Wafdi ka socda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Midowga Wakiilada Duulimaadyada iyo Dalxiiska Soomaaliyeed, magacoodana loo soo gaabiyo SATA, ayaa ka qayb galay carwada ganacsiga caalamiga ah ee Madrid ee wadanka Spain, oo markii u horeysay ee Soomaaliya kusoo bandhigtay dhaqankeeda. Waxa ay Soomaaliya carwada kusoo bandhigtay dalxiiska iyo hidaha iyo dhaqanka dalkeenna, iyadoo ay ka qayb galeen ugu yaraan 2 milyan oo ka mid ah daneeyayaasha dalxiiska adduunka. Gudoomiye ku-xigeenka SITA Maxamed Abuukar ayaa ka hadlay goobta.
Annagu waxaan ka mid ahayn wafdi Soomaaliya ka socday oo guud ahaan ay hogaaminayeen agaasimaha iyo la taliyaha wasiirka Yaasir Baafo, taasoo aan ugu qayb galnay Soomaali ahaan tiimkeennii. Runtii waxaan soo bandhignay dadkeenna iyo dalkeenna matalaad sax ah, taasoo ujeeddadeedu ahayd inaan ka qayb galno, ujeeddadu ilbaxnimo iyo waayo aragnimona dadka ay ka qaadaan. Soomaaliya si fiican ay ugu qayb qaadatay, gaar ahaan guud ay dhisatay oo calanka Soomaaliyeed ku xardhan yahay, oo gaar ahaan shirkadaha Soomaaliyeedna ee hoos yimaada wasaaradda dalxiiska ku jiraan. Wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliyeedna runtii ay si fiican ugu soo qayb qaadatay. Arrintaas waxaa u soo bandhignay si caalami ah oo in badan oo caalamka ah ay runtii ku farxeen, si weynna loo soo booqday Soomaaliya, gaar ahaan guudkeeda, taasoo ay dadku waqti badan ka maqneed oo hadda ay kaga faa'iidaysteen oo in fagaaraha caalamka lagu arko Soomaaliya, taasoo annaga wax weyn noo ahayd runtii.
Agaasimaha dalxiiska Cali Cabdulaahi oo isna ka qayb galay munaasabadda ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha dalkeennu uu carwadaasi kusoo bandhigay.
Raxiim, waxaan joognaa magaalada Madrid oo uu ka dhacayo bandhiga caalamiga ah ee Fitur, kaasoo sanad kasta lagu qabto magaaladan Madrid oo uuna daaran yahay dhammaan dalxiiska adduunka. Runtii waxaa ka soo qayb gala waddamada adduunka iyo dhammaan shirkadaha adduunka, kaasoo lagu soo bandhigo waddan walba lagu soo bandhigo dalxiiskiisa iyo waxyaalaha u gaarka ah. Annaguna sanadkan waxaanu si weyn uga qayb galnay, aan uga qayb galnay barnaamijkaas, annagoo runtii meesha kusoo bandhignay dhaqankii Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalxiiska Soomaaliya, inuu Soomaaliya ay dib u soo kabatay, ay noqotay waddan maanta la aadi karo, la dalxiis tago. Runtii waxaanu meesha ka samaynay buud, kaasoo runtii aan kusoo bandhignay dhammaan waxa dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya gaarka ah. Farxad bay runtii noo tahay in maanta aynu ka mid noqono waddamada adduunka ee dalxiiska uga qayb galaya waddamada adduunka, runtii annaga oo runtiina dadaal badan saarnay, annaga iyo waftigeyga.
Cali Axmed, warbaahinta qaranka,